Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, walaal. Magacayga waa Mustafa Cabdi Maxamed, kana tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka, qaabilsanna ku-xigeenka diyaarinta higsiga qarni jirka 2060-ka. 4-tii maalmood oo u dambeysay waxaanu joognay halkan, waxaana la kulminay qeybaha kala duwan ee bulshada si aanu u dhammaystirno higsiga qarni jirka oo bishan dhammaadkeeda insha Allah lasoo bandhigi doono. Waxaan waxaa weeye wadnay saddex la tashi oo kala duwan ama saddex pillar oo kala duwan. Saddexdaa pillar, kii ugu horreeyey oo aan waxaa weeye soo bilownay 1-dii bisha wuxuu ahaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, baanu dadka kala tashananay iyo wasaaradaha iyo waxaa weeye maamul goboleedada iyo ganacsatadaba. Kaas kadib waxaan bilownay inaanu la tashiya ka sameyno tiirka horumarinta bulshada ama waxaa weeye human capital developmentiga. Maanta waxaan u joognaa inaan la tashi la sameyno bal Soomaaliya. Waxaa weeye 90% ganacsiga iyo dhaqaalaha waxaa maamulaha ama gacanta ugu jiraan waxaa weye waa private sectorka. Annagu waxaan rabnaa in taa doorkeeda lasii xoojiyo oo dowladda waxaa weeye kala nidaaminteeda, fududaynteeda, kala xadaynta ganacsiga ay noqoto oo ay fudaydiso. Laakiin maadaama 90% ganacsigeenna ay maanta maamulaan private sectorku, waxaan rabnaa taas inay noo noqoto modelkii dhaqaalaha waddanka lagu horumarinayay. Annagoo taa ka duulana, maanta waxaan halkan u joognaya berrito in la tashi lala sameeyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo doorkeeda ay ku yeelan doonaan horumarinta hiigsiga qarni jirka. Walaal, waa su-aal fiican. Visionku wuxuu ka kooban yahay lix qaybood, oo lixdaa qaybood labada qaybood oo ugu horreeya ay yihiin dowlad wanaagga iyo dowlad awoodda oo karaan leh. Laba qaybood oo kale oo dhinaca dhaqaalaha ah oo waxaa weeye oo wada dhaqaale, waxaa weeye socialka ugu horreeya aan dhaho, oo ka saddexaada, dhaqaalaha ku xiga horumarintiisa iyo natural resourcega, pillarka shanaad oo ah waxaa weeye infrastructureka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo ka lixaad oo ah in waxaa weeye aynu gobolka ka faa'iidaysano isku xidhkiisa. Marka tusaale haddaan ku siiyo visionku, Soomaaliya waxaan rabnaa 2060-ka inay ku biirto wadamada dakhliga dhexe leh. Haddaan sii jejebiyo taas, waxaan uga jeednaa maanta qofka celcelisaan Soomaaliga waxaa soo gala $700 wax ka yar baa soo gala. Xilligaa waxaan rajaynaynaa qofka Soomaaliga inay soo galaan 600, $6,000 iyo ka badan. Haddaan tusaale labaad ku daro, dadka Soomaaliyeed maanta inta wax qortee wax akhridaa waa 55%. Xilligaa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin 95% inay wax akhriyi karaan. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha waxaan ka taaban karaa, Soomaaliya waxay leedahay waddooyin kooban oo 3000 oo kilomitir ka yar. Waxaan rajaynaynaa in 150,000 waddooyin ku dhow ay xilligaa ay yeeshaan. Maca kadaalik, visionku wuxuu samaynayaa inuu Soomaaliya u jiheeyo waxaa weeye halbeegyo cayiman oo la gaari karo oo muddo dheera.